Kulankan ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye uu kulankan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto deegaan doorashadooduna tahay Galmudug, dhowaana lagu doortay Galmudug, ayna ka kooban yihiin 45 mudane oo kala ah 8 senatar iyo 37 xildhibaan oo golaha shacabka ah, dhowaana doorashadooda lagu qabtay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxa uu qeyb ka yahay kulamo gooni-gooni ah oo maalmihii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu xildhibaanada kula yeelanayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa jiri doona kulan kale oo sagootin loogu sameyn doono xildhibaanada inta ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa waxa uu uga mahad celiyay sida ay u soo ajiibeen xildhibaanadu kulankan uu ugu yeeray, kuwaas oo inta badan dhowaan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb doorashadoodii kadib. Sidoo kale xildhibaanada qaar ka mid ah oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay xuseen in doorashadii dhowaan ka dhacday Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo si habsami leh ay ku soo dhammaatay, isla markaana ay uga mahad celinayaan cid waliba oo ka qayb qaadatay sida doorashada loogu qabtay dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu faray xildhibaanadan laga soo doorto Galmudug dhowaana doorashadooda la qabtay in ay matalaad dhab ah u sameeyaan shacabka ay matalaan iyo sidoo kale deegaan doorashadoodu, maadaama ay tahay dowlad goboleedka Galmudug ayna tahay shaqadoodu in ay gudaha Galmudug xoogga saaraan, maadaama ay siyaasadda iyagu ku matali doonaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.